شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkeena wuxuu ka bilaabmi doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 67aad ee ka tirsan suurat Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhidunaa huzwa, qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Waid waqti xus qaala Muusaa, nabiyullaahi Muusa uu yihi calayhi salaam, liqowmihi tolkii uu ku yidhi, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqara, inaad neef lo-ah gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa huswa, ma waxaad naga dhiganaysaa husuwan ay mahsuu'an bina, kuwa lagu jeesjeeso ayaad naga dhiganaysaa miyaa? Waad nagu cayaayiraysaa oo nagu dheeldheelaysaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah ee wax magaratada ah ee dheeldheelka iyo cayaarta iyo jeesjeeska uu ka soo fulo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay neefkaa saca ah, da'deedu waxa ay tahay. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa baqaratun, waa neef saca oo laa faaridun, aan duq ahayn oo weyneyn, walaa bikrun, oo aan yarayn oon qaalin ahayn, taasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalika, labadaa da'ood ee la sheegay. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, wax laydin farayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: inahu alla yaquulu wuxuu idin leeyahay, inahaa baqaratun, waa neef saca, safraa'un, oo hurdi ah, faaqicun lownuhaa, midabkeeduna aada iyo aad uu maaragtay jaalle ama uu hurdi u yahay oo cawl u yahay, taasoo tasuru naadiriina, cajab gelinaysa oo yaab gelinaysa oo farxad gelinaysa, annaadiriina, kuwa eegaya quruxdeeda darteed. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay, asaa'imatun am caamila, ma mid foofta oo la foofiyabaa oo la raaco, mise waa mid caamilo ah oo beeraha lagaga shaqeeyo? Ina albaqara, ina jinsa albaqar, jinsigaa lo'da ayaa tashaabaha calaynaa, isaga kaayo ekaaday, maadaama uu badan yahay, maqsuudka looga jeedana weli maanaan garanin. Wa inaa anaguna in shaa Allahu, haddii Alla idmo oo Alla doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya baanuna wixii naloo bayaamiyo. Qaala alla wuxuu yidhi, qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi calayhi salaam: inahu alla yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa baqaratu, waa neef saca, laa daluulun, oo aan madiidin ahayn oo aan loo Loo laylin xagga shaqada oo aan maaragtay la dulaysan, waxaa loo jeedaa bimacnaa aan madiidin laga dhiginin, taasoo tuthiiru larda, dhulka qodaysa, walaa tasqi alxartha, beerahana lagu waraabinayo, waraabinaysa, musallamatun oo bedle ah, ceeb oo dhan ka bedle ah oo ka nabad gashan aathaartii iyo raadadkii camalka iyo shaqada iyo ceeb oo dhan, laa shiyata fiiha, midab kalena aan lahayn, midabkaa loo sheegay mooyaane aan midab kalena ku qasnayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: alaana haddaad ji'ta la timi bilxaqi, aad xaqii la timi ood xaqii aad ku hadashay, bayaan taama aad sheegtay. Dabadeetana fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma aysan siginin umay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid waqti xus qataltum nafsan, naf aad disheen, oo fadaara'tum fiihaa, aa ku muranteen oo isku khilaafteen. Wallaahu allana mukhrijun uu yahay kii soo saarayo muujinayo maa kuntum taktumuun, waxaad ahaydeen kuwii qariya. Oo faqulnaa aanu nidhi: idribuuhu, ku garaaca kan qatiilkee la dilay, bibacdihaa, bibacdi laxmihaa, hilibkeeda wax ka mid ah ku dhufta qofkan meydka ah. Kadaalika, sidaas oo kale, kadaalika alixyaa, noolayntaa Ilaahay addoonkaa nooleeyey la dilay baa yuxyi illaahu almowta, dadka dhintayna Ilaahay u nooleeyaa, oo wayuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa uu yahay kii idin tusaaya, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluun, si aa ugu tadaburtaan oo u caqliyeysataan oo aad dad kasma leh oo caqli leh u noqotaan oo aad u ogaataan Allaha awooday naf qura inuu dib u soo nooleeyo inuu awoodi karo nufuus fara badanna inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay ka noolayn kara. Qisadan Allah tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu Alla ku xasuusinayaa, inana inoogu sheegayaa nicmooyinka khawaariqulcaadaha ah ee caadatan sida badan wax dhaca aan ahayn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimankaas reer Bani Israa'iil u sameeyey. Qisadanna marka waxay ahayd sida uu sheegay Cabiidat Asalmaani raximahullah, nin reer Bani Israa'iil ah ayaa wuxuu ahaa nin madhalays ah, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu siiyey xoolo fara badan. Inanuu adeer u yahay oo keliya ayaa marka dhaxal, wax dhaxal xigeen ah jiray oo dhaxalkiisa sugayey. Dabadeetana inankii wuxuu raagsaday odagana hore u dhiman waayey. Dabadeetana wuu dilay goor habeennimo ah. Dabadeetana wuu qaaday meydkii, nin maaragtay qabiil kale ah ayuu albaabkiisa hordhigay. Dabeetana waagu markuu beriyey ayuu waxa weeyaan qayliyey oo ku dacwiyey ninkaa maaragtay la dilay in adeerkii la dilay. Dabeetana hubkaa la ysu gurtay. Dabeetana dadkii xirgiga lahaa ee caqliga lahaa ayaa isu yimi. Waxay yidhaahdeen: calaa maa yaqtulu bacdukum bacdan? War maxaynu isu dilaynaayo barhkeenba barhka kale uu ugu soo qaadanayaa seefaha? Haadaa rasuulullahi fiikum, rasuulkii Ilaahay soo diray dee dhexdeennuu joogaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aynu isaga u tagno, arrinteennan iyo mushkiladdan ina haysatana aynu u sheegno, sidaynu ku kala baxaynana isaga inoo sheegaayo. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam bay u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Dabeetana wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaam oo loo waxyooday: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin faraya inaad neef saca aada gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: atattakhidunaa huzuwan? Miyaad nagu cayaayiraysa? Jees jees baad naga dhiganaysa? Miyaad nagu dheeldheelaysa? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay baan ka magan galay dadka wax magaratada ah inaan ka mid noqdo, dadka noocaas ah Ayaa jeesjeesku ka yimaada. Marka haddii aanay wax ictiraada iyo bushin iyo ka hor imaad iyo su'aalo fara badan aanay isku faruurin, ka ugu horreeya dhegta soo qabtaan, ama weyl ha noqoto ama dibi ha noqoto ama sac ha noqdo, ka ugu horreeya soo qabtaan ee dhegta dhiiga u daraan ayaa ku filaan lahayd inay intay gowracaan cad ka soo gooyaan, meydkana ay ku dhuftaan sida la faray. Dabeetana wuu soo toosayaa, Ilaahay baa soo noolaynaya, laakiin sabab uga dhigay, sabab lixyaa, sababta ku noolaanayey Ilahay baa uga dhigay cadkaa lagu dhufanayo. Dabeetana wuxuu sheegi lahaa cidda dishay oo murankiibaa soo afmeeri lahaa. Marka ictiraadkaasay sameeyeen, way isku adadkeeyeen. Ilaahay baa marka ku adkeeyey tabaaraka wa tacaala. Way baadheen, si walba way u baadheen. Sacii markii dambe waxay yidhaahdaanba da'diisu waa imisa, waxay yidhahdaan midabkiisu waa maxay, waxay yidhaahdaan ma neef xoolaha mar lala foofiyo oo raacaba mise waa kuwan beeraha lagaga shaqeeyo. Waxay marba su'aal weydiiyaanba, aakhirkii midabkii iyo noocii iyo da'dii wixii oo dhan markay isla doondoonteen, waxaa la sheegay inay ka heleen sac noocaasa oo midabkaa cawshaa leh ama midabkaa maaragtay aynu hurdiga nidhaano, huruudda nidhaano, dadka qaarna jaallaa u yaqaaniin leh, midabka noocaasa oo dee sac naadira ah oo dhif iyo naadir la helo ayaa nin baa laga helay. Dabeetana ninkiina wuxuu yidhi, anigu maqaarka ay leedahay sacaasi leeyahay, muggii maqaarkiisa ayaan oo dahab ah ayuun baan idinka siinayaa saca. Kii bay soo iibsadeen si labada qabiil loogu kala baajiyo. Way gowraceen, waxa weeyaan cad ka mida laga soo gooyey. Cadkaasi ka u ahaa Ilaahay baa garanaya, ma lug buu ahaa, ma feedhuu ahaa, ma dhabar buu ahaa, ma hadeedba xog maayo, ma mud buu ahaa, cidna garan mayso. Dabadeetana waa la soo cad baa la soo gooyey, waa lagu dhuftay, wuu soo kacay. Waxa lagu yidhi, yaa ku dilay? Dabeetana wuxuu yidhi, inanka aan adeerka wahibay dilay. Wuu ishaaray marka. Dabeetana dib buu u seexday, halkiibuu ku dhacay oo sidii maaragtay sidiisii hore uu ahaayee naftu ay ka baxday oo kale ayuu dib u noqday. Marka ninkii saasuu ku waayey maalkii adeerkii, kama dhexelgelinin oo lagu waasiiyey. Min daaka alyowm laga bilaabo maalintaa, iyo sida shareecadeennu dee ay xustay, qofka qaatilkii hadduu qofkii uu dilay hadduu dhexalkiisa wax ku lahaa markii hore intii aanu dilinin, dhaxal ka dhexalgeli maayo maalka, maadaamuu isagu qaatil yahay oo uu qurh qaaday qofkii. Saasaa maarata ay noqotay. Marka kutubta reer Bani Israa'iilna waa ku taallaa, qaabkaasay ugu taallaa, waana bannaan tahay qisaska noocaasoo kalea in la soo naqliyo, laakiin laa tusadaq walaa tukadab, lamana rumaysan karo, lamana beensan karo. Saa daraaddeed waxaa la ictimaadi karaa oo keliya inta xaqa waafaqda. Xaquna waa wax kitaabka Ilaahay ku yaalla iyo sunnada Nebiga sala allahu caleyh wasalam. Laakiin waxadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj baa nebigu yiri. Reer Bani Israa'iil waa waxbaa ka warin kartaan, dhibina kuma sugna. Marka qisaduna dee way ka muuqataa, weliba qisada xaggeeda qeybteeda dambe ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay, waid qataltum nafsan, waxaad sheegtaan ood xasuusataan wakti aad naf disheen, fadaaratum fiiha, ku muranteen. Marka in la leeyahay sacaa ku dhufta cad laga soo gooyey, dee aayadday ku caddahay, faqulna adribuuhu bibacdiha, wax ka mida sacii ku dhufta meydka. Marka laakiin inuu adeer u ahaa iyo inaanu ahayn dee aayaddu ma sheegin, inay laba qabiilo hubka isa soo gurteenna lama sheeginin, laakiin waxaa sheegtay aathaarta aynu sheegnay oo qaalibkooda reer Bani Israa'iil ka soo jeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, waid waqti xus qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu yidhi, Liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqara, inaad neef saca gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwan, wax lagu cayaayiro oo lagu jeesjeeso ayaad naga dhiganaysaa? Yacni atastahzi'u bina, miyaad nagu dheeldheelaysaa? Waa maxay sac qala? Qofkan qatiilkee la dilay arrinkiisaan wax kaa weydiinana, adna xaggii xag sac baad noola kacday xaggiisa. Oo waxay yidhaahdeen dee labada arrin baa si u kala fog, xikmadda ku jirtana laakiin iyagu ma garanayaan. Qaala wuxuu yihi Nabiy llaahi Muusa calayhi salaam: acuudu billaah, ay amtanicu billaah, Ilaahay baan magan uga ahay oon ka magan gelaya, an akuuna min aljaahiliin, ay min almustahzi'iina bilmu'miniin, inaan kuwa jaahiliinta ka mid noqdo, kuwa ku dheeldheelaya dadka mu'miniinta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbak, waa yahaye Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay, ay maa sinuha, da'deedu waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: inahu alla yaquulu, waxa uu leeyahay, yani Ilaahay buu weydiiyey, markaasuu Ilaahay ka warinaya, uu leey alla wuxuu leeyahay: inahaa baqaratu, waa neef saca oo laa faaridun walaa bikrun. Laa faaridun, mid da'ah oo duq ah ma aha, walaa bikrun, mid qaalin yarna ma aha oo aan curanin. Albikru waa alfatiyatu asakiira alatii lam talid, waa qaalintaan weli curan. Faaridkuna waxa weeye almusinatu alatii laa talid, taa dhalmagoyska ah ee geela badidiisaba dhashay ama gabowday, sideeda u gabowday ee aan waxba dhalaynin, taa duqda aynu inagu nidhaano wey. Cawaanun, tii wasad ee u dhaxaysa weeyaan, bayna daalika, ay bayna sinayn, labadaa da'ood ee duqdaa iyo qaalinta. Ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin faraayo oo ah inaad sacaa gowracdaan. Su-aashii hadalkana ha badinina. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydiiyo, noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa lownaha, midabkeedu waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: inahu alla yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa baqaratun, waa neef lo ah oo safraa'un, hurdi ah, midabkaa huruudda ah ama cawl ah. Ee fafcaluu, sameeya. Faaqicu lownaha, ay shadiidatu sufra, midabkeeduna sufradeeda iyo hurdinimadeeduna uu aad huruud u yahay. Yani Qataada isagu wuxuu ku fasirayaa saafin lownuha, midabkeedu uu saafi yahay oo safraanimadeeda iyo hurdinimadeeda iyo cawlnimadeedaas wax kale oo midab ah oo dheehayna aanu jirinin. Waxaa kaloo lagu fasiray asafraa asawdaa, laakiin qowlka horaa saxa. Waxa la yahda aswadun faaqic baa la yahdaa, ya kana waxa la yahda asfarun faaqic baa la yahdaa, aswadun xaaliq xaalik, axmarun qaani, akhdarun naadir, abyadun baqiq. Saasaa labada eray laysu raaciya. Inagu yani waa madow gudcur ah oo kale tusaale ahaan, ama waa caddaan baras oo caddaan, yani meeshii u dambeysay ah aynu idhahnoo kale. Marka iminka faaqicu lownuha, midabkeedu dhacsan yahay oo yani sufranimadeedu iyo hurdinimadeedu uu aad 100% yahay wey, taasoo tasuru, cajab gelinaysa oo yaab gelinaysa, annaadiriina, dadka eegaya, arkaya ee ma daawanaya, oo dadku ay la yaabayaan quruxdeeda, midabkeedu siduu saafi u yahay, aan wax kaloo ku khaldanay aanay jirinin, nooceeda sida ay maaragtay dee lodii kale uga duwan tahay. Waa mulfid linadar iyo wax markiiba isha soo jiidanaya weeya. Qaaluu waxay yidhi: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay, Ay asaa'imatun, miyay fooftaa oo la foofiyaa, am caamilatun, mise way shaqaysaayoo beerahay qodaa? Qaala tabaaraka wa tacala, alla wuxuu yidhi: ina albaqara tashaabaha calayna. Waa hadalkoodii baa weli sii socda. Yubayin lanaa, Allah noo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay, alla noo bari. Ina albaqara, ay ina jinsa albaqar, lo-da jinsigeedii baa tashaabaha calayna, naga dheeh galay oo isaga kaayo ekaaday. Ma odhan tashaabahat, oo lafdigii baqar mudakar buu ka dhigay, sida acjaazu nakhlin munqacir oo kale. Marka azajaaj wuxuu ku fasirayaa jinsu lbaqari tashaabah, lo-da jinsigeedii iyo nooceedii oo dhan ayaa ishtibaah naga galay oo naga murgay, oo aanu kala aanu noocii markaa la doonayey ayaanu garan la'na. Wa inaa anaguna in shaa Allahu, haddii Alla doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya baanu nahay. Wasfigaa waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi: wa aymu llahi low lam yastathnow, wa aymu llah, Allan ku dhaartee, low lam yastathnuu, haddii aanay in sha Allahu aanay haddaanay yidhaahdeen, lamaa buyinat lahum ilaa aakhiri alabad, weligood looma bayaamiyeen. Lakin kalaamkaas waa min kalaami Abi Hurayra. Nacam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi inahu, qaala wuxuu yidhi Nabiy llahi Muusa calayhi salaam: inahu alla yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa baqaratun, neef lo'a weeyi oo laa daluulun, aan madiidin ahayn, yani waxa weeyaan aan la layliyin oo shaqada loo layliyin, taasoo tuthiiru larda, dhulka mid qoda aan ahayn, oo yani tuthiiru larda, dhulka qodaysa, walaa tasqi alxartha, mid dhulka waraabinaysana aan ahayn, mid mudallala bilcamal, shaqadii lagu layliyey oo yani loo duleeyey shaqada oo madiidin looga dhigay aan ahayn, oo tuthiiru larda, yani taqlibuhaa liziraaca, oo beerta falaysa, walaa tasqi alxartha, beertiina aan mid waraabinaysa aan ahayn. Markaas saaniya la yahdaa, laysat bisaaniyatin, taa wax lagu waraabiya ma aha, taa beerta lagu qodana ma aha. Musallama, mid beriya wey oo bedle ah oo ceeb oo dhan ka beriya. Laa shiyata fiiha, ay laa lowna laha, midab kale ma leh, siwaa lowniha, midabkeedii mooyaane. Midabkaa dhammaan maqaarkeeda oo dhan iyo jidhkeeda oo dhan hal mar ka wada muuqda mooyaane, midab kale ma leh amase ceeb ma leh. Nacam. Ama laa bayaada fiiha walaa sawaad, caddaanna male, madowna male. Qaaluu, waxay yidhahdeen: alaana, haddaad ji'ta la timi, bilxaqi, ay bilbayaani taam, bayaan dhammaystiran oo wax shaafinayo oon ishkaal ku sugnayn haddaad keentay. Dabeetana way raadiyeen, saynu sheegnay, mid sifadaa buuraa leh, ninkaa aynu sheegayna bay ka heleen. Dabeetana fadabaxuuha, way gowraceen neefkii. Wamaa kaaduu yafcaluun, manay u dhowaan inay sameeyaan, yacni min khalaa'i thamaniha, lacagteeda laga siiyey oo ku qaaliya darteed waxay ku sigteen inay fulin kari waayaan wax sifaadkaas laga wada helay iyo qiimaheeduna uu naasil yahay. Intaa way isla waayeen, waxay ku khasbanaadeen inay soo iibiyaan mid waxa weeyaan qaali ah, dee sifaadkana laga wada helay. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: waid waqti xus qataltum nafsan, naf aad disheen. Hada awal qisa, qisada bilowgeedii marka waa tan. Xagga tilaawada iyo akhriska Qur-aanka haba dambayso. Qofkaa qatiilkee la dilayna magaciisa lama garanayo. Tafaasiirta qaar baa yidhahda Caamiil baa la odhan jiray, laakiin dee Caamiil kitaab iyo sunno sheegtay ma jirto, marka uma baahnin magaciisa, waayo haddii waxay nagaga xidhan yihiin dee aayaadka bayaamin lahaa. Waid waqti xus qataltum nafsa, naf aad disheen, Oo fadaara'tum fiihaa, aada isku khilaafteen. Waa sida Cabdillahi bn Cabaas iyo Mujaahid ay ku fasireen, aada isku khilaafteen. Qaarna waxay ku fasireen salafka qaar ka midii fadaara'tum fiihaa, oo aada isku riixriixdeen, ya adaa dilay, adaa dilay, mid walba midka kale ku riixaya. Wallaahu ilaahayna mukhrijun ay mudhirun kii muujinaya weeye maa ay ladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Qaatilku qofkan wax dilay dee dilka wuu qarinaya, laakiin Ilaahay baa muujinaya tabaaraka wa tacala. Oo dhiigu waa halka Soomalidu ka tiraahdo dhiiggu ma qarsoomo, halkanay ka keeneen. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi faqulna dribuuh, waxaanu ku nidhi ku dhufta, yacni alqatiil, qofkan dee la dilay ku dhufta, bibacdihaa, bibacdi albaqara, neefkaas sacaa wax ka mid ah, qayb ka mid a ku dhufta. Sidii bay sameeyeen. Qofkii qatiilka la dilay wuu istaagay isagoo nool, biidn illaahi buu maarata kusoo toosay. Dabeetana waa la weydiiyey, qatalanii fulaanun buuri, hebel baa i dilay. Khalaas, dib buu haddana u dhacay oo halkii ku dhintay. Marka qofkii qaatilkaa waa inagii soo sheegnay ee wax dilay, sidaas ayaa uu noqday mid laga qadiyey dhaxalkii oo waayey. Qaacida fiqhiya ayay culammadu kala baxaan aayaddan: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka shay waxa weeye degdegsada iyadoo aan wakhtigiisii la gaadhin, waxa uun lagu cuquubeeyaa oo natiijadiisu noqotaa bixirmaanihi, in qofkaasi uu waayo shaygaas oo laga qadiyo oo ay iswaayaan. Nacam. Uma intaa dabadeed qaala tacaala, ilahi wuxu uhi uma intaa dabadeed qasad quluubukum, qalbiyadiinni way engegtay, qalbiyadiinni way engegtay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, intaa dabadeed. Uma intaa dabadeed qasad quluubukum, qalbiyadiinni way engegtay ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi, min bacdi daalika, intaa dabadeed. Sababta quluubtoodu ay la engegtay aayaddani ma sheegin, laakiin aayaad kale ayaa tilmaamay. Ilahay baa yidhi fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum, ballankii Alle oo ay jebiyeen darteed baa loo nacdalay. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodana waxaanu ka dhignay kuwo engegsan. Aayad kalena waa tahayd fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum, muddadii baa ku dheeraatay, dabeetana quluubtoodii baa engegtay. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi uma qasad quluubukum, qalbiyadiinni baa engegtay, min bacdi daalika, intaa dabadeed qalbiyadiinni way engegtay. Aayaddii hore markaynu ku yar noqonno, faqulna adribuuhu bibacdiha, waxaynu ka boodnay faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta. Kadalika sidaas oo kale baa yuxyi illaahu lmowta, Ilaahay dadka dhintayna uu nooleeyo. Sida uu kaa qatiilkaa la dilay Ilaahay u soo nooleeyey oo aada u wada aragteen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo nooleeyaa dadkii dhintana ee uu soo nooleynaya. Oo wayuriikum aayaati, aayaadkiisana Alla uu idinku tusinaya, lacalakum tacqiluun, si aad wax u garataan, ama likay tamnacuuna anfusakum, si aad naftiina uga mancidaan aad ugu diidaan min almacaasi, macaasida. Uma intaa dabadeed qasad quluubukum, qalbiyadiina way engegtay, min bacdi daalika, ay min bacdi duhuuri dalaalaat, adiladii intay idiin muuqatay dabadeed. Oo fa hiya quluubtaasi xagga khildada iyo adayga iyo shiddada kalxijaarati waa dhagxaan oo kale, aw ashaddu qaswatan wa ashaddu qaswatan, waana ka engeyg badan tahay. Aw waa bimacna alwaaw baa looga jeedaa, sida 100,000 aw yaziiduun wayaziiduuntii oo kale wey. Amase waxaa looga jeedaa bimacnaa bal. Fa hiya kalxijaarati waa dhagxaan oo kale, aw ashaddu qaswatan, bal hiya ashaddu qaswatan, waaba ka xagga engegnaanta waabay ka sii daranta. Nacam. Marka Ilaahay xadiid kuma shabihin, oo waxaa la yidhahdaa xadiidka iyo birta iyo dhagaxa, dee birta adag. Sababtu maxaa yeelay?
Waxaan loogu shabihin baa la yidhi, birtu waa qaabilun lilliin, marka dab la saaro ama dab lagu kulayliyo iyadu way dabci kartaa, laakiin dhagaxu maantuna hadduu dab saaran yahay, dhagaxa mathalan mamaca oo kale tusaale ahaan, ka dadibkaa markiisa hore oo iska xarshow, haddii uu dab saaran yahay waxaa laga yaaba waa iska sidiisii weye, ama kaa dhagax dixeedka aynu u naqaano oo kale sidiisii weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina min alxijaara, dhagxaanta waxa ka mid ah, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, mid webiyaal ka soo butaacaan baa ka mid ah. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaanta, lamaa yashaqaqu, mid dildilaaca oo fa yakhruju minhu almaa, biyo ay ka soo baxaan oo ilo ay ka soo baxaan aan maaratay aan webiyaal gaadhsiisnayn. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaanta, lamaa yahbit, mid soo daadega oo soo dulundulcooda, min acla aljabal, yacni buurta dhakadeeda sare intuu ka soo dulundulcoodo daafta yimaada, min khashyat illaah, min ajli khashyat illah, ilahay cabsidiisa darteed. Marka quluubtiinu idinka dabci mayso oo khushuuci mayso, yaa macshar alyahuud baa loo jeedaa. Marka haddii dhagaxu uu jamaad yahay, mid isagu dee manoolo ah oo waxba aan fahmayn, sidee buu ilahay cabsidiisa darteed uu soo dulundulcoonaya oo daafta u imanaya? Culamadu waxay yidhahdeen ixsaas buu leeyahy. Madhab Ahlusunna waljamaca waxa weeyaan ana lilahi tacaala cilman fi ljamaadaat wa saa'ir alxayawaanaat. Waxa weeyaan waxa la yaal wixii jamaadaada inagu aynu manoolaha u naqaanaa, Ilaahay way caabudaan tabaaraka wa tacaala oo way u tasbiixsadaan, sida Ilaahay ba yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro ilaa Ilahay buu u tasbiixsadaa, laakiin tasbiixdiisa idinku ma fahmaysaan ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Marka Ilahay wuxu uhi: waina minha lamaa yahbit min khashyat illah wama Allahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, mid Ilaahay aan ilowsan oo moogoon, yani camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa. Ilahay ma moogaan. Allah tabaaraka wa tacala haafil kama khafladaysna oo saahi ma aha oo ma ilowsana camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Marka aayadda intan dambe ee wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun waa waciid iyo tahdiid baa loo jeedaa oo loogu hanjabayo, maaratay, oo loogu sheegayo ciqaab inuu mudan yahay qofkii waxaasoo kala sameeya, in Ilahay ka abaalmarin doono tabaaraka wa tacaala. Marka qaswat alquluub, qalbiyadu waxyaalahay ku engegto waxa kow ka ah macaasida ka ah. Qofku hadduu macaasida iska ilaalin waayo, waxa weye qalbigiisii wuu engegaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu iyadoo aan 4 sanaba aanay ka soo wareegin ayuu asxaabu Muxamed, saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam, sida Cabdillahi bin Mascuud uu sheegay, yani lagu soo dejiyey: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Miyaanay dhowaan oo aanay dhoweyn dadka mu'miniinta ah inay quluubtoodu ay noqoto mid khushuucsan, Ilahay dikrigiisa u khushuucsan iyo xaqan kusoo degaya habeen iyo maalin. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo aanay la mid noqonin dadkii ahlu kitaabkaha iyaga ku horreeyey. Fataala calayhim alamad, waxa weeyaan muddadii baa ku dheeraatay oo muddo dheer markii Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay mucamariin ka dhigay oo cimri siiyey, muddadaa dheer darteed ayaa quluubtoodii la qalashay. Faqasad quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun, in fara badanoo ka mid ihina waa dad fusaaqa weeye. Waxa kale oo aayaddan aynu ka faa'iidaysanaynaa in dhagxaantu waxa weeyaan oo qalbiga bini aadmiga la yidhi way dhagaxa aad aragtay salaabadiisa iyo adaygiisa, qalbiga bini aadamkabaa ka adag. Dhagaxii waxaaba la yidhi ilbaaba ka soo boota, webiyaalbaa ka yimaada. Waxaynu aragnay oo si cad aynu aragnay iyada oo webiyada qaalibkoodu ay ka imanayaan dhulka buuraleyda ah, ay ka imanayaan dhulka buuraleyda ah ilaa ka yimaada, ceelal baa ku yaala. Taas waxay ku tusinaysaa sidii Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagxaanta waxaa ka mid ah qaar webiyaal ka soo burqadaan. Marka ma dhagxaantoo dhan ba Mise dhagaxii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ku dhuftay ushiisa ee 12-ka ilood ka soo butaaceenba? Maya, waa dhagxaan oo dhan. Dhagax kasta Ilahay wuxuu ka keeni karaa biyo tabaaraka wa tacala. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Waxaa ka mid ah qaar iyagu dildilaaca oo biyo ka soo butaaca. Yani wuxuu u jeedaa ilaa ka imanaya. Wa ina minhaa lamaa yahbit, mid soo daadegaa ka mid ah oo soo dhaadhaca, min acla aljabal, buurta xaggeeda sare ka soo dhaadhaca, ilaa asfalihi, oo gunta yimaada, min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Wuxuu u jeedaa wa quluubukum laa taliin walaa takhshac, qalbiyadiinina ma khushuucayaan, ma dabcayaan, xaq kastoo loo sheego ma qaadanayaan. Nacam. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bikaafilin, Ilaahay mid moogan ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa in ay jamaadaadku Ilaahay u tasbiixsadaan, saynu sheegnay, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, iyo aayaddii kale Ilahay Suuratu Nuur ku sheegay, waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu, iyo aayaddii kale Allah tabaaraka wa tacala Suurat Alxaj oo Allah ku sheegay, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard waashamsu waalqamar. Ba Ilahay yidhi, miyaadan arkayn baa layidhi Ilaahay waxa u sujuudo tabaaraka wa tacaala cidda samaawaadka ku sugan ee ku nool iyo cidda dhulka ku nool iyo qoraxda iyo dayaxa. Marka qoraxda iyo dayaxi waxaa laynoo sheegay inay Ilaahay u sujuudaan tabaaraka wa tacaala. Marka qofka muslimka ah ee ahlul iimaanka ah waxaa waajib ku ah in uu rumeeyo dhammaan waxa labada waxyi ay inoo sheegayaan, kitaabka iyo sunnadu, oo wixii uu fahmi waayana cilmigeeda Ilaahay uu tala saarto tabaaraka wa tacaala. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Aayadda khatimaaddeedaasina waa hanjabaad laynoogu hanjabayo Ilaahay inuu la socdo acmaasheena iyo waxaynu samaynayno. Taasina waxay inagu waajibinaysaa inaynu Ilaahay ka baqno oo aynu maaragtay aayaadka habeen iyo maalin aynu dul marayno oo aynu iska dhaafayno oo aynaan u fiirfiirsanaynin, oo Qur-aankuna intaa inagala hadlay, oo ay ka mid yihiin samaawaadkan ballaadhan ee maanta saqafka inoo ah iyo arladan aynu ku nool lahay, kowkabkan aynu ku nool lahay, waxa weeyaan aaya min aayaat illaahi weeye. Iyo waxaa Ilaahay u wadeeco dhigay ee insi leh, ee jin leh, ee jamaadaad leh, ee dhir leh, ee buura leh, ee bannaana leh, ee webiyaal leh, ee bada leh, ee hawo leh, ee haddeed baxun xayawaanaad kala duduwan leh, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khilaafadii iyo taladiina uu Alla tabaaraka wa tacaala u dhibay aadamaha inay bini aadmigu ku cibro qaataan, iyo dahrigu iyo wakhtigu siduu isu bedelayo, oo Ilaahay dabaylaha iyo awqaadda siduu u bedelayo, wakhti abaara, wakhti barwaaqa ah, xaalad qofku xanuunsanayo, xaaladuu maaragtay caafimaad qabo, yacni dhammaan aayaad baa kugu xeeran xayaatadaada oo dhan. Marka inaad waxaa qofka u fiirfiirsado baa loo baahan yahayoo aynaa noqon sidaa reer Bani Israa'iil, dad mucjizaadkiina la dhex keenay iyo aayaadkii Ilaahay oo koonka arkaya, alkitaab almaftuux, kitaabkaa ballaqan u jeeda, haddana aan ku cibro qaadanaynin, oo Ilaahay waxa uga yeedhayo oo naarta ah kusii cararaya. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yamuna calayna alfiqa fi ddiin wa an yarzuqna alikhlaasa fi jamiici acmaalina wa yuwafiqna lima fiihi annafcu fi daarayn. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Wabihada alqadri naktafi min hadi alxalqa.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.